Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo furay shirweynaha waxbarashada dalka, oo waxa uuna ku dhawaaqay in dowladda ay shaqaaleysiineyso ku dhawaad 10,000 oo macalimiin ah. Xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka federaalk oo ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta furay shirweynihii labaad ee maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Akhbaaraadka caalamka aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqday shirkad cusub oo diyaaradeed. Qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirweynaha waxbarashada dalka, wuxuuna ku dhawaaqay in dowladda ay shaqaaleysiineyso ku dhawaad 10,000 oo macalimiin ah si loo kordhiyo fursadaha waxbarashada oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Siduu ku waramay waryahayaga xafiiska madaxweynaha Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, kaasi oo muddada uu socdo diiradda lagu saarayo 6 qodob oo mudnaan u leh tayeynta iyo horumarinta waxbarashada dalka, kuwaasi oo kale ah: dib u eegista aragtida fog ee waxbarashada oo ku sar go'an danta guud ee Soomaaliya, qiimeynta caqabadaha hortaagan horumarka waxbarasho ee dalka, hindisidda aragtiyo lagu baahiyo waxbarasho taya leh, tayeynta waxbarashada, xal u helidda caqabadaha jira, soo bandhigidda talooyin ku aadan maamulka waxbarashada dalka, iyo soo jeedinta isku tashi lagu maalgeliyo tacliinta Soomaaliya.
Dal kasta taariikhda akhri oo horumar gaaray meesha uu ka bilaabo waxay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo tacliintiisa, isbeddel inuu ku sameeyo nidaamka waxbarashada ayaa keentay dal kasta horumarka uu gaaray. Meel cidlaa kama imaanin. Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya. Waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dul istaagay qorshaha dowladda ee baahinta adeeg waxbarasho oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mid ah oo qaran oo wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed ayaa xusay in la shaqaalaysiin doono 10,000 oo macallimiin Soomaaliyeed ah si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ee ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar, haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3,000 oo ugu horreysay maalmood imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan 3,000 tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen. Waa bilow yar, laakiin waa bilow barako, waa bilow fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in fursadaha waxbarasho ee xilligan ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aad u hooseeya, taasi oo uu tilmaamay inay caqabad ku tahay dhisidda mustaqbal wanaagsan iyo xaqiijinta yoolasha horumarineed ee dalka, isagoo oo ka dalbaday aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan tayeynta waxbarashada dalka.
Waxbarashadu aan ku dadaalno siyaasadda inaan ka ilaalino, yaan la siyaasadaynin waxbarashada. Siyaasaddu waa nidaam mustaqbali ah. Aniga haddaan siyaasi ahay waxaa laga rabaa ummadda waxaan berri iyo berri iyo berri dambe u qabanayo markay mas-uul iga dhigatay inaan sheego, laakiin inaan ku mashquulo midda hadda taagan iyo wax la soo qabtay iyo wax rag qabteen oo aan weliba si ay u kala daadan karta aan ugu mashquula sax ma aha. Siyaasaddu wax badanay naga qarribaysaa, waa furaha horta wax inay hagaajisa laga rabo, laakiin sida hadda aan u haynahay wax badanay naga qarribay. Amniga aan ka dhaafno, waxbarashada aan ka dhaafno, Adeega bulshadoo dhan, caafimaadka uu ka mid yahay, aan ka dhaafno siyaasadda meesha ay leedahay, aan geyna, aan ku hayno, laakiin yaanan la siyaasadayn.
Soomaaliya oo xilligan samaynaysa horumar dhinacyo badan leh, waxbarashada ayaa loo arkaa inay tahay aasaaska udub dhexaad ee xaqiijinta bulsho nabdoon oo ladan. Dowladda ayaana xoogga saaraysa horumarinta nidaamka waxbarasho ee dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, waxa ayna ka doodeen hindi sharciyeed la dagaalanka argagixisada. Maxamed Suleymaan ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadi ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad ee kulankiisa 23aad. Xubnaha golaha ayaa ugu horreynba ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaana ku dhawaaqay gudoomiye Cali Shacbaan.
Maanta koormkeena 31 waa fadhido, waxaa ogolaatay 30, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusay ma jiraan, guddigana sidaas uu ansax ku yahay.
Intaasi kadib wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa golaha ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka dhowrista xogta oo akhrinta koowaad la marsiinayo.
Waxaa sharaf weynayaa runtii oo dhammaanteen noo ah inaan golaha aqalka sare hor imaado maanta anigoo la wadaagaya hindiya sharciyeed aada iyo aada runtii muhiim u ah oo la yidhaahdo dhowrista xogta qaranka, oo aan rajaynayo runtii inaad ka gudataan waajibaadka idinka saaran. Sidaa daraaddeed kasoo kabashada qarankeenna hor taalla, marka sharcigani waa sharcigii runtii jihayn lahaa, waddada u furi lahaa in xog la hayo, la ururiyo, la kaydiyo oo la ilaaliyo.
Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa dhinaciisa golaha ka hor akhriyey sharciga socdaalka Soomaaliya oo isna maanta xildhibaanada aqalka sare la horgeeyey.
Wasaaradda amniga oo gudanaysa waajibaadka ka saaran hay-adaha hoos yimaada ama ay ku leedahay korjoogteynta inay ku dhisnaadaan sharci, waxay idiin soo gudbinaysaa hindise sharciyeedka socdaalka oo runtii aada muhiim ugu ah hay-adda iyo dalkaba. Ujeedka sharcigan loo sameeyey waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku xusan. 1, maamulidda xuduudaha ee la xiriira dadka soo gelaya ama ka baxaya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, bixinta iyo burinta dalkugal joogitaanku meelgaar ah iyo mid rasmi ah oo la siinayo ajaaniibta soo gelaysa ama joogaysa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waddanka saaridda ajaaniibta aan raalliga laga ahayn, persona non grata. 4, bixinta dukumentiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu sahlayaa inaan xiriir dhow la yeelanno waddamada dariska iyo dunida inteeda kaleba. Waxaa kaloo inoo fududaynaya inaan qayb ka ahaano heshiisyada isku socodka xorta ah ee waddamada dariska iyo caalamkaba.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa sidoo kale dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo akhrintii labaad maraya, iyadoo qaar ka mid a senataradu ay soo jeediyeen in la dardargeliyo ansixinta sharcigan.
Sharcigaanu ma ka hadlaayo qof gaara iyo cid kale. Dowladda Soomaaliya halka eray oo anagu u qaadan lifaaqa ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay argaxiso u aqoonsan tahay Al-Shabaab, Daacish ama ISIS, Alqaacida iyo ururada ku afkaarta ah iyo wixii kale soo socda oo dowladdu ay u arki doonto inay argagixisata. Walaalayaalow, aniga waxaan soo jeedinayaa senatarada sharafta leh, qodobada waa idin horyaaliin. Annaga waa soo akhrinay guddigeena amniga, waa la kaashanay sharci yaqaanada, waa la kaashanay wasiirka ama wasiiru dowlaha amniga.
Waxaan la kaashanay taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha sharcigan. Waxaan idinka codsanaa aniga shaqsi ahaan muddo 5 bilahan ku maqnay meeshaas, waxyaabaha aan soo arkay Ilaahayaa markhaati ka ah. Waa tubta noo horseedi lahayd inay Soomaaliya nabad noqoto.
Sharcigan aadaan u fiirfiiriyey runtii, sida uu u sheegay Senator Afcadey, qof meeshaas tegey oo walwal ku seexday ama kabihiisa 48 saacadood ku seexday baa gara kara waxa argixisada meeshaas joogta ay tahay. Waxaan idin leeyahay, annagoo aan xagga iyo xagga u fiirin, waa bilow loo baahan yahay dib in looga fakero oo wax laga bedelo oo la adkeeye kan aan ku bilowna aan ansixino.
Senatarada aqalka sare ayaa waxaa horyaalla dhowr sharci, kuwaasi oo hortabin u leh dowladnimada, iyadoo la rajaynayo in la ansixiyo inta uusan fadhigu xirmin. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu furay shirweynaha labaad ee maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee Puntland ka oo ay ka qayb galayaan ganacsato ka socota wadamada kala duwan iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Shirweynaha maalgashiga Puntland ee maanta laga furay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu noqonayaa shirweynihii labaad ee shantii sano u dambeysay la qabto, lagana hadlaya maalgashiga iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaale. Waxaana ka soo qayb galay in ka badan 30 shirkadood iyo maalqabeeno kala duwan oo ka socday daafaha dunida iyo shirkadaha caalamiga ah. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkaani wax soo saaryadooda kala duwan oo kusoo dhigay in ka badan 100 shirkadood oo ka socday gudaha dalka, kuwaasi oo ku soo bandhigay shirka wax soo saarkooda kala duwan. Wasiirka ganacsiga Puntland oo shirka ka hadlayna waxa uu ku soo bandhigay fursadaha kala duwan ee ka jira gudaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo jaanis u ah ka faa'iidaysiga maalgashiga kala duwan.
Waxa weeye shirkan waxaan ka filaynaa wax weyn inay uga soo baxaan haddii lahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa fursad u helay in ay ka dhacdo maaragtay shirkan inuu ka dhaco. Dad badan oo hadda saa ujeedaan ajaaniib iyo Soomaali iyo oo doonaya inay dalka maalgashadaan baa jooga. Annaguna waxaanu tusaynaa fursadihii. Marka waxaan rajaynaynaa halkaa shaqo abuur iyo maalgelin oo dhaqaalood iyo maxaa la yidhahdaa isdhexgal bulsho intaba in laga faa'iidaan rajaynaynaa.
Intii lagu guda jiray shirka maalgashiga iyo dhaqaalaha Puntlandna waxaanu la kulanay ganacsato kala duwan oo wax soo saar kala duwan ku leh gudaha dalka, kuwaasi oo qaybtooda ay leeyihiin warshado yaryar oo soo saara wax soo saaro kala duwan, qaybtooda ay leeyihiin adeegyo kala duwan oo wax soo saar. Waxaana ugu baaqeen guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed ee daafaha dunida maalgashata inay dalkooda dib ugu soo noqdaan maalgashadaanna. Cali Sheekh Cismaan waxa uu ka mid yahay ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan markii hore qurbaha ka timid maalgashatay gudaha Puntland. Cali oo kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, maanta halkan aad timid, bal maxaad ku aragtay, maxaad ku soo bandhigtay?
Shirkan shirkii ka horreeyey 2019-kii ayaan ka qayb galay. Waqtigaas ayaan waxaan go'aansaday haddii Alla idmo inaan waddanka wax ku soo kordhiyo. Maraykankaan deganahay. Waxaan bilaabay mashaariic, laba mashruuc. Waxaan uga fakeray horta marka ugu horreeya meeshii aan ka samayn lahaa. Go'aankaygu wuxuu noqday inaysan noqonin meelaha dhaqaalaha badan yaallee, meelaha dadka danyartaha ay degan yihiin oo ay faa'iido ka helayaan inaan ka sameeyo. Magaalo Bulshaalax la yidhaahdo ayaan ka sameeyey. Waxaan ka sameeyey warshad bulukeetiga, jayga, interloga soo saarta. Ilaa hadda waxaa ka shaqeeya 30 qof oo joogto ah. Hadda waxaan wadaa mashruuc kale oo suuq ah oo isugu jira hotel, event hall, cafeteria, makhaayad, supermarket, dukaamo kale, masaajid. Insha Allah iyadana waxaan rajeynaya ilaa 30 ilaa 40 qof inay ka shaqeyso.
Shirkan gabagabadii waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo si rasmi ah u daafuray, isagoona sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland in tani ay jaanis u tahay ama fursad u tahay guud ahaanba bulshada Puntland, gaar ahaan ganacsatada.
Marka waxaanu dhiirigelinaynaa wax allaale wixii dhiirigelinaya maalgashiga Iyo tashiilaadka u sahlaya in dadku maalgashadaan sida kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaad la socotaan in runtii dowladda tani ay horumarisay dekado sida taa Garacad oo kale, tan hadda Boosaaso oo laga wado, dariiqyo, eerbooryo iyo wixii la mid ah. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, cid allaale ciddii maalgashanaysa waa idin soo dhoweynaynaa, waa ku farxsanahay, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Runtii waxaanu halkii soo taagay inaan shirkan maanta inoo barakeeyo, inoo furo. Shirkeennina waa inoo furan yahay.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 beri ah, waxaana lagu falanqoon doonaa guud ahaantiisba maalgashiyada kala duwan iyo fursadaha kala duwan ee ka jira deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah waxa ay ku fulisay askar horey u dishay saaxiibadood ay iskala tirsanaayeen ciidanka dowladda. Siduu ku waramayo waryahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali.
Labadaba waxaa laga oofinayaa xadkii qasaasta ahaa, waxayna nolosha si bareer ah u dhaafiyeen muwaadiniin ay ood iyo ceesh wadaag ahaayeen. Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle waxa uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdixakiim Maxamuud Khaliif. Marxuumka ayaa ku howlanaa dib u habeynta iyo wax ka beddelka hoy uu ka deganaa Wadajir, waxaana howlwadanadii ku howlanaa bilic soo celinta dhismaha shaqada ka joojiyey Cabdijamaal, isagoo u dan leh in laga baadsiiyo guriga. Marxuumka ayaa isna iska diida, sidaas ayuuna xabad uga jaro wadnaha. Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa isna nolosha dhaafiyey Xasan Maxamed Shire. Waxa ay wariyeen maragyadii la dhegaystay xilligii maxkamadeyntiisa ah in si ku talagal iyo faraqabad ah uu ku sii daayay xabado saaxiibkiisa ay booliiska ka wada tirsanaayeen. Maxkamadda ciidamada ayaa hore ugu xukuntay dil toogasho ah labadaba, waxaana laga oofiyey bilowgii maalintan xadkii khasaasta ahaa. Sida toogashada kadib uu fagaaraha iskool booliisiya ka sheegay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeerlaaliya xigeenka ciidamada qalabka sida.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanay Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex dable bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa fagaaraha fulinta toogashadan goobjoog ka ah, waxaana waajibkan gudashadiisa qaatay ciidamada gaarka ee Haramcad iyo Koofiya Casta milatariga. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, tiirarka cadaaladda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka furay kulanka isku duwidda howlaha caafimaad ee Soomaaliya ee sanada 2023. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo haya.
Kulanka 3 biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee sanadkan 2023 oo xoogga lagu saari doono tayeynta iyo baahinta adeegyada caafimaad ee dalka, horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, mideynta cududa shaqaalaha caafimaadka qaybahooda kala duwan iyo xoojinta adeeg gaarsiinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa maanta dahafuray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada, deeq-bixiyaasha taageera horumarinta caafimaadka dalka iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdulaahi Salaad Xuseen.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta sector coordination healthiga quarterkii ugu horeeyay ee 2023-da aan qabanayno. Wasaaradduna waxay u tahay meeshii oo reformkii iyo waxyaalihii discussionkii iyo partnerska wada shaqaynta lagu soo barsitigaray lahay. Keliya waxaan u istaagay inaan soo dhaweeyo martida.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa xusay inay xoojin doonaan horumarinta howlaha caafimaad ee hortawinta u leh dalka.
Waa barnaamij saddexdii biloodba hal mar la qabto si aan u ogaano meesha aan marayno, sidaan isku weydaarsano wixii saddexdaas bilood soo kordhay iyo wixii lagu dari karno si aan u gaarno meesha aan hiigsanayno oo ah inaan horumarino caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
In ay maanta joogto wasaaradda caafimaadka heer laga fikirayo waxyaabaha fragmentarka ah ee kala duwan ee wasaaraddu geesaheeda ka socon jiray in la iskugu keeno hal meel si loo gaaro caafimaad dheelitiran ummadda. Lacagaha la sheegaya ee tirada badan ee ku baxa caafimaadkana looga dhigo kuwo waxtar leh. Malaayiinka dollar ee sektorka caafimaadka ku baxaya waa inay helaan system waafiya, cad, lehna ujeedooyin saxa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo shirka furay ayaa sheegay inay mideyn doonaan howlaha adeeg bixinta caafimaad ee dalka, islamarkaana ay xoojin doonaan adeeg gaarsiinta deegaanada lagu xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.
Caafimaadka Soomaaliya stakeholders badan ayaa jira oo ka wada qayb qaato, qol walbana kaalinteeda ay ka qaadato. In marka qaybahaas kala duwan dadaalada ay wadaan in lasu yimaado oo awoodaha la mideeyo, ahdaafta iyo objectiveska ujeedooyinkana la mideeyo, hal meelna wax laiskula shubo oo mar walba lasu yimaado lais waraysto aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa kulamada noocaan ah inay kasoo bixi doonaan in la yareeyo fragmentationka caafimaadka ka jira iyo in la mideeyo resourceska oo caafimaadka, maxay ahayd in loo isticmaalo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh dalkeenna. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa saaxiibada wasaaradda caafimaadka in ay xoogga saari doonaan meelaha dowladda. Sida aad ogtiin, dagaal badan ay ku jirtay muddadii lasoo dhaafay, dhulal badan ayaa laga xoreeyey qolyaha argagixisada ah. Waxaan rajaynaynaa dadaaladeenna oo dhan inaan midayn doono sidii aan adeeg caafimaad ku gaarsiin lahayn meelaha laga xoreeyey argagixisada. Haddii aan si midaysan u shaqayno, ahdaafta iyo prioritiska ay dejiso wasaaradda caafimaadkan aan ku wada shaqayno, in recovery ama soo kabasho uu samayn doono health systemka Soomaaliya una xoogaysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka haweenka qaranka. Siduu ku waramayo Cabdiraxmaan Shaaho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Aamina Xasan Cali iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Aamina Xasan Cali, iyada oo sheegtay doorka muhiimka ah ay bulshada ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waan idin soo dhaweyneynaa sentarkiina iyo waxqabadkiina iyo hay-addan. Waa hay-ad soo shaqaysay sanooyinkii badnaa oo dhibaatada badan oy mar walba usoo istaageen, tacdiyada wax kasta dhinac kasta. Markaan akhriyey warbixintoodii oo hore aan u akhriyey, waa hay-adaha uga cumriga dheer oo waxqabadkii dalka dhibaatooyinkiisa mar walba usoo taagnaa.
Taasna insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiisa tan soo socotana insha Allah horumarka iyo dalka iyo waxqabadka dadka u taaganaatihiin Ilaahay idinku garab galo.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka SWC Maama Sahra iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa dhammaantood tilmaamay doorka ay haweenku markaasi ku leeyihiin horumarka kaalinta ee markaasi waxqabad ee bulshada dhexdeeda.
Maanta waxaan joognaa inaan marna u noqonin emergency iyo waxaas development aan soconnaa. Waxaan rabnaa inaan SOP gaas la saxiixo gabadheena geesiyadda ah, wasiiradeenna kowdhe. Waxaan rabnaa, maxaa tiradaa, carruurta waxooda in la dhammaystiro, family law oo gabar SWDC ah ay ku mashquulsan tahay in carruurta Soomaaliyeed la badbaadiyo, idan ay soo sabrato. Waa in mawduucaan leenahay. Marka waa no development iyo Soomaaliya gacantiis qabsata.
Gabdhaha community policing-ka ah ee maanta shaqaynaya, ee riboodyada soo gudbinaya, ee tilmaamaya markay khatarta arkaan, Maama Zahro, aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxa ay hiigsanayso ma aha wax ay samaynaysay, waa wax ay helaysay garba sida kuwan oo kale ah inay leedahay oo garab taagnaa. Waxay ka shaqeeyaan dhammaan hay-adahan. Magaaladii mugdiga ahayd waxay u bedeleen magaalo iftiin ah. Bulshada rayidka guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waayo haddayna ayagu ahaan lahayn, isbaarada qaadi lahayn, isbitaalka hooyadii dhallaan ka dhisi lahayn, goob walbaba ayna samayn lahayn, waxba nooma suurtoobeen.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya ayaa sheegtay in kaalin weyn markaasi ay haweenka ku leeyihiin horumarka bulshada.
Sida ii garab istaagtay maalintaas, maxaa u baahan tahay la yiri, waxaan dhahay horta kow waxaan u baahanaha kuu sheegaa, waxaan u baahanahay haweenka Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan ciidanka booliiska oo ayna keliya ku dhex jirin luuqyada. Waxaa dhahay 40 gabdhaha hadda haysta oo askar ah, waxaa rabaa in loogu tababaro oobiistayaal inay noqdaan. Waayo oobiisto waa qofka ugu horeeyo saldhigga marka la imaaday, yaa kaa horbaxay? Waa oobiistihii. Haddii haween meeshaas ay fadhiso, booliiskii muuqaalka way ka dhex muuqdeen, soo maha? 40-ka gabdhooda ugu horeeyey oo oobiistayaal ka noqday saldhigyada gobolka Banaadir waxaa ii tababaray waxay ahaayeen SWDC.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa tan iyo burburkii dowladnimada waxa ay muujiyeen kaalintooda ku aadan horumarka dalka. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka furtay mashruuca Sagalka oo lagu caawinayo dadka danta yar. Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan Dhuusamareeb kasoo diray.
Wasaaradaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Federaalka iyo Galmudug ayaa bulshada Dhuusamareeb maanta u qabtay munaasabad ku saabsan ka qaybgalka bulshada ee mashruuca Sagal, oo ah barnaamij ay dowladdu ku caawiso dadka danta yar sida hooyooyinka uurka leh ama nuujiya, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka waayeelka ah, islamarkaana bixiya kaalmo lacageed oo heerar kala duwan leh. Mashruucan Taakulo ee dowladda federaalka ay ka wada dowlad goboleedyo ay Galmudug qayb ka tahay ayaa waxaa lagu caawiyaa bulsho aada u badan oo ku kala dhaqan deegaano kala duwan, kuwaasi oo qoysaskooda lagu kaabo dhaqaale. Kusimaha duqa Dhuusamareeb ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdisamed Salaad Aadan iyo xildhibaanad Canab Cosoble ayaa dhankooda sharaxay faa'iidooyinka laga dhaxlay intii uu socday mashruucan.
Cid kastoo gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahana waa mid shariifa. Dee wasaaraddan shaqadii shaqaalaha runtii haddaan Galmudug nahay ayaa in badan wasiir Afweyne iyo tiimkiisa juhdi badan geliyey barnaamijkan, ama abaaraha ha ahaado ama COVID-19 ha ahaado ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba ha ahaado, inaysan ku filan waa dareemaynaa, laakiin in badanna waa ka mahad celinaynaa, waana dhiirigelinaa, waana garab istaagaynaa. Dee Galmudug oo dhanna waa dowlad curdana, duruufaha jirana waa dareemi karnaa. Ka maamul caasimad ahaan duruufaha nagu xeeran oo nabadgelyo leh oo nolosha bini aadan kalena waa dareemi karnaa. Waana rajaynaynaa isagoo wejiyo kale loo yeelay, Ilaahay hadduu idmo, in badan inuu yimaado.
Faa'iido weyna annaga noogu jirto mashruucan Sagal. Xaqiiqadii waa u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo wasiiradeeda iyo wakiiladeeda ka socda oo barnaamijkan wada oo daadihinayay. Wax badan uu qabtay. 20-ka ma fiirinayna, waxaan fiirinaynaa macnaha uu ku fadhiyo. Qofkii maanta 20 la siiya waxaa laga yaabaa inuu dan uu lahaa oo markaas ku taagnayd uu ku fushado, laakiin maxaa loo baahan yahay? Caalamka waxaa ka jira cayraa la bixiyaa. Dadka annaga Soomaalida oo baxay oo meeshaas tegey, cayrtii la siinayo kale oo Soomaaliya ku siisay waayo.
Mid ka mid a ka faa'iidaystayaasha mashruucan Sagal ayaa dowladda federaalka uga mahadceliyey kaalmadan oo uu sheegay in ay qoyskiisa ka kaabto waxbarashada laba ka mid a carruurtiisa.
Waxaan leenahay hadda aniga haddaan iska soo qaado, aniga naf ahaantayda qof ahaan aanu qoranahay, waxa weeyaan meelaan ku aadsadaa, waxaan ku aadsadaa waxa weeye laba anigoo dugsi ii barata oon dhihi jiray bisha markay soo dhowda xaggaan aan fiirfiiri jiray, mid dugsi ii dhigta $10 aan ku bixiyaa, mid iskuul ii dhigta iskuulka waa bari gabadh ii dhigtana $10 aan ku bixiyaa. Halkaas meel weyn ay iiga soo baxday.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini Afweyne iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Galmudug Maxamed Dhagacadde oo wada tilmaamay in mashruucan bulshadu ay leedahay ayaa sheegay in lagu dadaalayo sidii loogu guuri lahaa mashaariicda soo kabashada dhaqaalaha dalka.
Bulshada in lagu baraarujiyo ama lagu wacyigeliyo in mashruucaana ayaku ay leeyihiin, dowladduna Galmudugna ay fududeeye ka tahay, mashruuc dowladeedna uu yahay. Dadka waxaa maskaxdooda ka batay ka batay ka batay muddadii burburka ah ee dowladda dhexe dalka ay ka burburtay, wax walba la wado in hay-adu ay keentay ama ay iska leedahay. Mashruucan adinkaa iskale, dowladda Galmudug fududeeyadii ah, doonaskununa fankuu bixiyaa. Saas darteed waxaa la rabaa mashruucan muddo dheer u socon doonaa, wuxuuna yeelan doonaa qeybo isku xixiga sida aada la socotaanba. Muddadii hadda 3 sano ku dhawaada uu socday aadaa looga faa'iiday. Marka hore wuxuu ku bilowday 55 shan jir iyo wixii ka weyn ee u nugul cudurka COVID-19-ka. Markii ku xigana waxaan haddana qaadanay haweenka uurka leh. Markii ku xiga waxaan qaadanay curyaamiinta. Saasuu u socon doonaa oo muxuu ahaa doonaa, dadku waxay leeyihiin $20 waxba maahan, laakiin 20-ku qoyskay kabtaa.
Ka wasaarad ahaan waxaan ka fikiraynaa waxay tahay mashruuc waa mashruuc sidaas u ballaaran in horumarinta xoogga la saaro. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood in dadku ay ka fekeraan ay jeclaa lahaayeen hababkaas ama dhaqaalaha, laakiin waxaa ka habboon waxay tahay in mashaariicdaas wadooyinka aan ku dhisano, iskoolada ku dhisano, waxbarashada ku dhisano, ganacsiyada ku horumarsano. Marka Galmudug iyo federaalba waxaa loo fekeraya waddanka in humanitariankan iyo habkan kaalmada in laga soo gudbo, loo gudbo hab waaweyn oo ah dadka in dhaqaalahooda la hormariyo.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday diyaarad cusubta oo ka shaqeyn doonta duulimaadyada caalamka. Sacuudi Carabiya ayaa Axaddii ku dhawaaqday bilowga shirkad diyaaradeed oo cusubta oo qayb ka ah qorshaha magaalada Riyaad looga dhigayo xarun socdaal oo caalami ah oo la loolanta magaalooyinka Dooxa iyo Dubay. Riyaad Air ayaa ujeedkeedu yahay in duulimaadyadeeda ay ku tagto in ka badan 100 goobood oo caalamka ka tirsan ka hor 2030-ka. Shirkadan diyaaradeed ee cusub ayaa qeybteedii ugu dambeysay xirmooyinka waaweyn ee mashruuceeda, taa oo xoojin doonta kaalinta dalkeeda uu socdaal caalami ah ku sameyn doono, waxaana sidaasi Twitterka ku qoray wasiirka gaadiidka Sacuudi Carabiya Saalax Al Jazar. Warkii oo aan idiin aqrinayay anigoo ah Raxmiisu Jimcaale waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeena habeen.